Khaliyaad haysatid. Maanta hadday wax ku dhibeen, maanta haddaad wax ka diiqadootay, waa inaad sheegtaa, waa inaad ka hadashaa. Maaha inaad gudahaaga aad ku haysatid, waayo waxaad ogaataa haddaad gudahaaga ku haysatid, adigii wax ku yeelaysaa, dadka kale waxba ma yeelayso. So hadday wax kugu dhacaan, hadday yacni wax ka diiqadootay, marka aad taagan tahay, markaa ka hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow baan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala xaggan waxaad ka faa'iidaysaa waxyaalo badan oo ku anfacaya, oo noloshaada bedelaya, oo insha Allah noloshaada horumarinaya. Haddaad horey la joogtiin, aad iyo aad baad umahadsantahay markasta dhiirigelinta quruxda badan leh ee aad siisaan. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Mararka qaar, ma ogtahay, gabadh ahaan waxaad u ekaan kartaa ama muxuu ahay dadku ku moodi karaan inaad tahay qof jilicsan, inaad tahay yacni qof aad iyo aad u jilicsan, laakiin waxaanay ogeyn jileecaas inuu ka dambeeyo xoog adduunka oo dhan dhaqaajin kara, xoog yacni adduunka oo dhan dhaqaajin kara. Maxaa ka xoog weyn taas? Waxba, sax? Soo markaa dadku taasaanay ogeyn. Adiga laftarkaagu mararka qaar haddaad ismoodid inaad jilicsan tahay, waxaad ogaataa inuu xoog ka dambeeyo wax kasta qaban kara, inaad wax kasta qabsan kartid walaalo, inaad wax kasta adduunka aad rabtid oo maskaxdaada aad gelisid aanay waxba kaa celin karin oo aad qabsan kartid. Dadku si kasta ha ku idhaahdaan ama muxuu ahaa dad gabadh ahaan aad tahay ha idhaahdaan way jilicsan tahay, ha rumaysanin. Bas waxaan ogahay inaad xoog adduunka oo dhan dhaqaajin kara uu kaa dambeeyo, oo waxaan ku wax kasta aad qabsan kartid. Maanta halkan waxaan kuugu sheegayaa 7 xirfadood oo gabadh kasta caawinaya oo noloshaada horumarinaya, oo gabadh kasta waxaan aaminsanahay 7da xirfadood ay u baahan tahay inay maqasho oo nolosheedana ku dabaqdo, oo waxaan hubaa haddii nolosheeda ay ku dabaqdo inay nolosheedu isbedeli doonto, oo nolosheedu horumari doonto, oo maskax ahaan iyo jismi ahaanba aad isbedeli doontid. So waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso 7da xirfadood ee maanta aan kuu sheegi doono insha Allahu tacaala, oo waxaan rajeynayaa inaad ku dhaqantid si aad u aragtid natiijadeeda. Markaas qodobka koowaad waxa weeyaan kalsoonida. Markasta horta waan ka hadlaa kalsooni, waayo dee waxa qofka bini'aadanka ee ugu muhiimsanba waa kalsooni, sax? Haddaanu qofku kalsooni haysan, dee waxba ma qabsan karo. Yani haddaad naftaada aanad ku kalsooneen, haddaan yani hadallo dhacdhaca wax kastaad iska qaadanaysid oo aad isku haysatid inaanad waxbana qabsan karin oo naftaada aanad ku kalsooneen, meel ma gaadhasid. So markasta waa inaad naftaada aad tiraahdaa waan mudanahay. Markasta waa inaad, maxaa la idhahdaa, aduu aad noqotid naftaada qofka koowaada dhiirigeliya. Markasta dadka ha sugin inay ku arkaan. Adigu waa inaad markasta aad tiraahdaa naftaada waxaas waad mudan tahay, ama waxaas waad istaahishaa, ama waxaas yacni inaad qabsatid ama aad gaadhid ama aad ku guuleysatid, naftayda waad u qalantaa, waad istaahishaa. Haddaad kalsooni haysatid, adduunka meel kusoo celinaysaa ma jirto. Wax kasta waad qabsan kartaa haddaad naftaada ku kalsoon tahay oo aad kalsooni haysatid. Qodobka labaad waxa weeyaan madax bannaani dhaqaale gabadh ahaan inaad yeelatid, inaad baratid sida loo maareeyo, maxaa la idhahdaa, lacagta, sida investment loo sameeyo, sida meel wax loo dhigto. Waayo imika dadka qaar waxay ku odhanayaan lacagtu farxad ma keento. Lacagtu waxay kuu ilaalinaysaa xorriyadaada farxadeed. So waa inaad barataa haddaad gabadh ahaan tahay sida lacagta loo maareeyo, sida wax loo dhigto meel, sida investment loo samaysto haddaad rabtid inaad samaysatid. Waayo haddaad tahay gabadh dhaqaale haysata, meel kusoo celinaysaa ma jirto. Haddaad tahay gabadh garanaysa sida loo maareeyo dhaqaalaha iyo lacagtii waxaasoo dhan, waxaad ogaataa gabadh nolosheeda ka adag ayaa tahay oo meel kusoo qabanaysa haba yaraatee ma jirto. Qodobkeena saddexaad waxa weeyaan xakamaynta dareenkaaga, inaad baratid sida loo xakameeyo dareenkaaga. Haa, waan ogahay noloshu way adkaan kartaa, caqabado badan way kaa hor iman karaan, dhibaatooyin nimkadaa way ku haysan karaan, laakiin waa inaad barataa dareenkaaga sidaad u xakamaysid. Waa inaad barataa dareenkaagu wuxuu yahay. Waa inaad adigu isbarataa dareenkaaga muxuu yahay. Waayo maalinta dareenkaaga aad xakamaysid iyo waxaad dareemaysid iyo wuxuu qalbigaagu uu dareemayo, maalintaas ayaad nolosha iyo wixii dhibaato kaa hor yimaadaba aad iska qaban kartaa, aad iska celin kartaa. Dhibaato kastoo kaa timaadana waxaad ogaataa inaanad ku waareen, laakiin marka hore dareenkaaga baro. Qalbigaagu muxuu dareemayaa?
Naftaadu maxay dareemaysaa? Waxaas oo dhan waa inaad barataa dareenkaaga. Waayo marka dareenkaaga aad baratid, markaa waxaad noqonaysaa qof adag oo aanay meelna soo celinin. Gidaar kasta waad ka baxaysaa. Soo marka hore walaalo, waxaan ku leeyahay baro dareenkaaga. Caqabad kastoo kaa hor timaadana waad ka gudbaysaa insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataa markaad baratid dareenkaaga, waxaad noqonaysaa qof wax kasta u dulqaadan kara. Qof adag ayaad noqonaysaa oo wax kasta u dulqaadan kara, waayo waxaad baratay dareenkaagu wuxuu yahay. Waxaad barataa qodobkeena afaraad waxa weeyaan xuduud dejinta. Mar kasta maaha inaad tidhaahdid haa. Kelmadda maya mararka qaar meelo badan bay kaa badbaadinaysaa, noloshaada wax weyn bay u taraysaa. Soo waa inaad barataa sidaad yacni xadkaaga aan loogu soo gudbin oo dadka xuduudooda aad u dejisid xuduudaada oo aan xadkaaga lagugu soo xadgudbin. Markaas maxaad sameynaysaa? Noloshaadaad protect garaynaysaa. Dadku ha idhaahdaan waxay doonayaan, laakiin adigu markaad xadkooga aad tustid, aad xuduudaadii aad baratid, naftaada ayaad ilaalisay. Kelmadda mayana wallaahi haddaad yacni aad adeegsatid, marar badan way ku badbaadinaysaa noloshaada. Marar badan waxyaalo badan way kaa qabanaysaa, i rumayso. Soo mar kasta ha noqonin gabadh mar kasta haye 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 mar kasta leh. Baro waqtiga muxuu ahaa haye laydhaa iyo waqtiga maya la yidhaahdo. Waa inaad barataa kelmadda maya si ay noloshaada kuu badbaadiso. Mar kasta maaha gabadh ahaan inaad tidhaahdid haa in lagaa helo. Marka waxaan ku leeyahay baro sida xuduudda dadka kale aad ugu dejin laheed iyo noloshaadaba aad u protect gareyn laheed ama aad u ilaalin laheedba. Qodobkeena shanaad waxa weeyaan hadalka cad iyo daacadnimadaada. Waxaad barataa sida aad hadalka yacni maanta ha qarsanin. Waxaad ogaataa codkaagu inuu yahay hubka khaliyaad haysatid. Maanta hadday wax ku dhibeen, maanta haddaad wax ka diiqadootay, waa inaad sheegtaa, waa inaad ka hadashaa. Maaha inaad gudahaaga aad ku haysatid. Waayo waxaad ogaataa haddaad gudahaaga ku haysatid, adigii wax ku yeelaysaa, dadka kale waxba ma yeelayso. So hadday wax kugu dhacaan, hadday yacni wax aad ka diiqadootay, marka aad taagan tahay, markaa ka hadal. Codkaaga adeegso, marnaba ha aamusin. Wax adiga xaqdaro kugu ah ama naftaada wax yeelaya marnaba ha ka aamusin. Mar kasta wixii naftaada wax yeelaya waa inaad ka hadashaa. Waa inaanad aamusnaan oonad odhan iska dhaaf maya. No, waa inaad ka hadashaa wixii naftaada wax yeelaya. Codkaaga adeegso, waayo waa hubka khaliyaad haysatid. Haddaad aamusnaatid, cidna muxuu ahaa yacni cidna kuma oga, laakiin adiga deep downkaaga waxbaad yeeshay, naftaada waxbaad yeeshay. Mar kastana waxaa dhici karta inaad waxaad ka aamustay inuu noloshaadoo dhan ay ku haysato oo noloshaadoo dhan gudahaaga ay ku jirto oy kaa dhex quuddo. Laakiin markay taagantahay dad ka hadashid, hadhow toole saasaad iskaga iloobaysaa, waayo naftaadii ayaad difaacday. Waxaad baratay sidaad naftaada aad u difaaci lahayd. Soo mar kasta codkaaga adeegso walaalo. Haddaad gabarh tahay, codkaaga marnaba hoos ha u dhigin. Codkaaga markasta adeegso, waa hubka khaliyaad haysatid. Yacni maaha wax naftaada wax yeelaya ama maxaa la idhahdaa in lagugu xadgudbo inaad ka aamustid. Codkaaga adeegso walaalo, waayo waa hubka khaliya ee aad haysatid. Qodobkeena lixaad waxa weeyaan la qabsiga dhibaatooyinka. Gabadh ahaan waxyaalo badan wayn la qabsan karnaa, waxyaalo badan maxaa la idhahdaa dhibaato kastoo inaga hor timaadaa waynu u adkaysan karnaa, sax? Waxyaalo badan waynu isku qaban karnaa. Murugo, dhibaato, wax kastoo inaga hor yimaadana dhabarkaynu dhiganaa. Adkaysigeeda Ilaahay uuna siiyey, alxamdulilah. Waynu u adkaysan karnaa baan u jeedaa wax kastoo inaga hor yimaada. Waxaanad ogaataa caqabad kastoo kaa hor timaada iyo dhibaato kastoo kaa hor timaada wuxuunbay ku barayaan. Waxay noqonaysaa waxaad ka faa'iidid hadhow toole oon hadhow toole mar kale kugu dhaceen. Wuxuunbaad ka baranaysaa dhibaato kastoo kaa hor timaada, wuxuunbaa ku bartay, wuxuunbaanad ka baratay. Soo haddaynu gabadh ahaan aad nahay, caqabad kasta waynu u adkaysan karnaa, adkaysigeeda waynu leenahay. Soo waxaan ku leeyahay adkaysigeeda lahow walaalo, waayo dhibaato kastoo kaa hor timaada waxbay ku baraysaa, wuxuunbaad ka baranaysaa. Hadhow toole waad xasuusan doontaa, kaama hor iman doonto dhibaatadaasi ama waxaasi, waayo waad garanaysaa sidaad iskaga difaaci lahayd, waad garanaysaa sidaad iskaga qaban lahayd. Soo waxaad ogaataa caqabad kastoo kaa hor timaada inay wax ku barayso, inaanad yacni aad leedahayna adkaysigeedii. Ilaahayna kuu abuuray inaad dhibaato kastoo kaa hor timaada inaad u adkaysanaysid.
Marka waxaan ku leeyahay, ogow, caqabad kastoo kaa hor timaada kumana waaraysid, waxna way ku baraysaa si aanay hadhow toole mar kale aanay kuugu dhicin. Tan ugu dambaysaa waa ta ugu muhiimsan, qodobka toddobaad. Waxa weeyaan isjacayl, inaad naftaada jeclaatid, inaad naftaadan yar aad ku kalsoonaatid, inaad yacni aanad u dhaqmin siday dadka kale rabaan, inaad noqotid sidaad adigu rabtid, inaanad yacni aanad noqon siday dadka kale u eeg yihiin, inaad adigu naftaadu siday rabto iyo siday ku qanacsan tahay aad noqotid, inaad naftaada yar aad daryeeshid, inaad naftaadan yar aad jeclaatid, inaad naftaadan yar aad horumarisid, inaad ka fikirtid un sidaad naftaada u horumarin lahayd ee naftaadan yar aad u jeclaan lahayd. Waana ta wallaahi noloshaada ugu muhiimsan, inaad naftaada jeclaatid ood naftaada ku kalsoonaatid. Ha u noolaan walaa dadka kale siday rabaan. Ha eegin qofkaa kale siduu yahay si aad u noqotid sidaas. No, different baa tahay. Adigu naftaada jeclow. Waxaad naftaadu ay ku fiican tahay ogow. Waxay naftaadu muxuuha qaban karta baro. Laakiin ha u noolaan dadka kale siday rabaan marnaba. Naftaada yar jeclow, naftaada yar qiimee. Hore waan usoo sheegay, qofna kuu qiimeyn maayo haddaanad adigu naftaada aanad qiimeynin. Taas ogow. Adigu naftaadan yar jeclow, markasta istixgeli, ixtiraam baan ujeedaa. Markasta naftaada ixtiraam si aad meel sare u gaadhid, si aad horumar kad rabtid aad u gaadhid. Gabadh ahaan bulshadeena mararka qaar hadallo badan oo dhaliila waa laynaga dhahaa, waa laynaga sheegaa, laakiin waxaad ogaataa inaad adayg aad leedahay, inaad naftaada jeclaan kartid, inaad yacni iminka gabadhaan guri, caruur, waxaasoo dhan baad isku haysaa, sax? Yacni waxaasoo dhan baad u adkaysanaysaa, waxaasoo dhan baad isku qabanaysaa, caqabad kastoo kaa hor timaadana waad la qabsan kartaa, sax? Waad iska qaban kartaa. Marka waxaad ogaataa marnaba walaalo inaanad jilicsaneen. Waan ogahay noloshu dhibaatooyin badan bay kaa horkeenaysaa, noloshu caqabado badan bay kaa horkeenaysaa, noloshu way kugu adkaan kartaa, waxaasoo dhan waan ogay. Laakiin inagu wayn leenahay adkeysigeena, waynu adkaysan karnaa. Waxaanad ogaataa dhibaato kastoo kaa hor timaada inaad ka baxaysid, caqabad kastoo kaa hor timaada inaanad ku waareen. Waxaan oo dhanna sawirkaagaa lagu eegayaa. Markaa naftaada horta jeclow, kalsooni lahow, baro maxaa la idhaahdaa dhaqaale, madax banaani dhaqaale baro. Waayo hadhow toole dad baratid saa lacagtaad u maareysid. Qodobadii baan dib imika kuugu soo sheegayaa. Saad lacagta u maareysid, waxaad baranaysaa sida xoriyadaada iyo waxaan kuuri waxaad rabtid aad u qabsan kartid. So waxaan ku leeyahay, baro walaalo madax banaani dhaqaale, naftaada ku kalsoonow, isjeclow, codkaaga adeegso, marnaba ha aamusin, marnaba waxa aan kuu qalmin ha u dulqaadan, markasta ka hadal. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, isjeclow, waa ta ugu muhiimsan. Qodobkeena ka ugu dambeeya weeyaan naftaada jeclow, naftaada ixtiraam. Ha sugin dadka kale inay ku ixtiraamaan, aduu naftaada ixtiraam. Insha Allah waxaan rajeynayaa toddobadaas xirfadood inaad naftaada ku dabaqdid, oo naftaada markaad ku dabaqdid aad arki doontid naftaada si isku bedesho. Insha Allah naftaadu way isbedeli doontaa haddaad toddobadaas aad adeegsatid maanta aan kuu sheegay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, marnaba marnaba ha niyad jabin, marnaba ha ismoodin inaad jilicsan tahay. Haa, gabadh baa tahay, laakiin ha moodin dadku waxay ku odhanayaan way jilicsan tahay gabadh, way jilicsan tahay gabadh. How come? Waxyaalahaasoo dhan baynu qabadanaa, seen u jilicsanay? Ma jilicsanin. Waxaasoo dhan baynu adkaysadanaa, ma jilicsanin. Marka waxaad is ogaataa caqabad kastoo kaa hor timaada inaad ka adag tahay haddaad gabadh tahay, inaad ka adag tahay ood ka baxaysid, oo maskaxdaadan yaree kugu jirta markaad adeegsatid inaad ka bixi doontid. Naftaadana jeclow, waan kugu celcelinayaa, naftaada jeclow, hadallada dadkana ha maqlin. Haddaad maqashid adigunba wax noqonaya, adigunba deep down aad wax noqonaysaa, dadka kale waxba ma noqonayaan, laakiin adigunba wax siinaya. So walaalo, waxaan kaaga tegayaa naftaada jeclow walaalo, is ixtiraam, istixgeli, adigu isku kalsoonow. Maalintaasay dadkuna ku ixtiraamayaan, kugu kalsoonaanayaan. Ha noqonin qof markasta haye dhaha, baro sida maya loo dhaho, san horeba kuugu soo sheegay qodobkeeni. Waxaan ku leeyahay walaalo, is ixtiraam, istixgeli, isdaryeel.
Jidhkaaga daryeel, wejigaaga daryeel, adigu isku mashquul, adigu naftaada jeclow, adigu yacni caruurtaada ku mashquul, gurigaaga ku mashquul. Haddaanad muxuu ahaa aanad caruuryo guri lahayn, naftaada yar ku mashquul, waxbarashadaada ku mashquul, adigu isdhexgeli, aduu iska fikir sidaad naftaada horumarin lahayd. Ha maqlin dadka kale waxay rabaan. Adigu isdaryeel walaalo, naftaada ku mashquul. Maalintaad naftaada ku mashquulshid, maalintaad adigu horumarkaaga iyo hiigsigaagaad ku mashquulshid, maalintaas ayaad meel gaadhaysaa, maalintaas ayay noloshaadu noqonaysaa meel sare. So waxaan kaaga tegayaa naftaada walaalo ku mashquul, naftaada jeclow, naftaada daryeel. Insha Allahu tacaala meeshaad rabtidna waad gaadhi doontaa. Marka hore adigu isjeclow. I hope videogeynan maanta inuu idin cajabiyo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay waa inooyo videogan xiga. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana inoola share gareeya si ay iyaguna uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. 4000 wax yar baa inooga hadhay, so 40,000-na hore inoo gaarsiiyey baan leeyahay walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.